Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da Abriil sanadka 2022. Saakina macluumaadkan kusoo qaadan doona warbixinadeena subaxnimo waxaa qeybka maamulka Koonfur Galbeed oo jawaab la yaab leh ka bixiyay go-aankii guddiga doorashooyinka ay ka qaateen ee la xiriira in saddex kursi oo laga leeyahay Koonfur Galbeed oo laga joojiyey in liiska xildhibaannimada lagu soo daro. Haddaba waa maxay go-aanka Koonfur Galbeed ee ka qaadatay mar haddii xubnahooda la diiday? Maxaa ka jira in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixin xildhibaanadiisa inaysan ka bixin magaalada Baydhabo? Macluumaad ku saabsan ayaa qeybka. Isla maamulka Hirshabelle ayaa ina ku dhawaaqay go-aan ka dhana guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Cali Guudlaabase wuxuu soo saaray amar ah in xildhibaanadiisa aysan ka qaybgalin dhaarinta xildhibaanada iyo shahaado bixinta. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Ra-iisul wasaare Rooble oo loo soo jeediyey inuu joojiyo calaacalka iyo hadalada keenaya inuu tabartiisa muujiyo, isagoo loo soo jeediyey inuu isticmaalo awood ciidan haddii kooxda Farmaajo ay isku dayaan qalalaasa inay geliyaan doorashooyinka iyo rabshado la abuuro. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Wararkii ugu dambeeyay dab xoog leh oo xalay ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa iyo kumanaan kun oo dollar oo suuqaasi ku basbeelay oo idiin soo gudbin doonaa. Kama marna madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya oo maalinta koowaad ee dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey, iyo magacyada lix sarkaal oo NISA ka mid ah oo kusoo biiray baarlamaanka oo hadda xildhibaan naqday, qaarkoodna xilalkii weli aan wareejin. Macluumaadyadan oo dhammaystiran ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe nodhe, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadani kuba kale isku diyaariya inaad daawataan 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hagaag, aan ku bilaabayse maamul goboleedyada oo xildhibaanadooda u joojiyey inaysan qayb ka noqon baarlamaanka. Koonfur Galbeed, war-saxaafeed ay baahisay madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay aada kaga xun yihiin habdhaqanka guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana ay ugu yeereen musuq maasuq baahsan oo ka dhex socda xubnaha guddiga qeybihiisa kala duwan. Qoraal gaar ah oo lagu eedeynayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle ayaa lagu sheegay inuu bartilmaameysanayo xubno laga soo doortay deegaana qaasa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u arkaa tallaabada uu qaaday mudane Muuse Geelle Yuusuf inuu ahaa mid uu ku bartilmaameysanayo kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ay sii daayeen maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale maamulka waxa uu sheegay in guddiga heer federaal oo luminayo kalsoonidii doorasho, islamarkaana kalsoonida aysan ku qabin Koonfur Galbeedna ay hadda amreysan xildhibaanadeeda inaysan wareejin macluumaadyadooda xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka, sidoo kalena dhaarinta aysan ka qaybgelin, maadaama guddigu ay lumiyeen waajibaadkii loo igmaday iyo madax banaanadii laga sugayay hogaanka SIID oo ka shaqeynaya xubnaha guddiyada maamul goboleedyada ee FID wasiid ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka waxay ku howlan yihiin inay lumiyeen kalsoonidooda iyo inay ku howlan yihiin kala furfurka maamul goboleedyada. Waxay Koonfur Galbeed si toos ah ugu wareejinaysaa feelasha xildhibaanadeeda iyo xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo aan loo mari doonin wax guddi doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka. Koonfur Galbeed galalka feelasha xildhibaanadooda iyo macluumaadyadooda waxay si toos ah ugu tegi doonaan xogayaasha guud ee baarlamaanada ee aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo aysan mari doonin wax guddi doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii qoraalkan ayaa xalay kasoo baxay Koonfur Galbeed waxaa lagu yidhi: Koonfur Galbeed waxa ay xoojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo guddiga doorashooyinka, waa dhaarinta iyo gudagalka doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaan ka digaynaa tallaabooyinka lagu dheereysan karo muddo xileedka, kaasoo ay ka shaqeynayaan xafiiska aan loo egman howlahan oo u muuqda inuu yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalkan waxaa kaloo uu kusoo aadaya iyadoo xaalada doorashada ee heer federaal ee hadda marayso meel gabagaba. Liiska xildhibaanada lasoo doortay ayaa laga reebay afar xubnood, saddex xubnood oo laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo hal kursi oo Fahad Yaasiin ah. Lafta Garan ayaa la sheegay in saaxiibtinimada kala dhexaysa Villa Soomaaliya uu u sababeynayo qoraalkii xalay uu soo saaray, isagoo si cadna u sheegay in xildhibaanadiisa aysan ka qaybgeli doonin dhaarta ay guddiga doorashooyinka ay wadaan.
Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ina xalay ku dhawaaqay go-aankooda ku aadan guddiga doorashada ee heer federaal. Maamulka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday inay go-aan ka gaareen in liiska xildhibaanada ay soo gudbeen guddiga doorashooyinka heer federaal aan waxba laga reebi karin, sababo la xiriira in liiskani laga reebo kursiga Hoob 60 iyo waa 86 oo Fahad Yaasiin ay tahay mid lagu dulminayo maamulka Hirshabelle, ayaa lagu yiri. Hirshabelle ayaa sheegtay in taas beddelkeeda liiska xildhibaanadeeda ay si toosa ugu gudbin doonto xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hirshabelle ayaa ugu digtay guddiga doorashooyinka heer federaal inaan la siyaasadeen oo habeegsi aan laga dhigin socodka doorashada dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran iyo kii si walba oo loo dhowri kara heshiisyahaas, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo sabab ka dhigi kara dib u dhac ku yimaada doorashooyinka guud. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka xildhibaanadii laga soo doortay labada aqal ee Hirshabelle, tiradoodu ay ahayd 28 mudane oo golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka waxa uu shaaca ka qaaday tirada xildhibaanada cusub ee lasoo daartay, waxaana laga reebay kursiga Hoob 86 oo uu ku fadhiyay Fahad Yaasiin. Kursiga Hoob 86 wuxuu soo maray dhammaanba habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirto wax dacwad ah oo laga soo gudbiyey ama dacwad beeshiisa ka timid, mana muuqato sabab loo bartilmaameysado, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidaa darteed, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku kacay tallaabooyin aan waafaqsaneen heshiisyadii iyo habraacyadii, waxay guddiga doorashooyinka sidii Hirshabelle ay si toos ah ula macaamili doonaan liiska xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Ugu dambeyn, waxaan ugu digaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal inaan la siyaasadeen habsami socodka doorashada dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, lagana fogaa wax kasta oo keeni kara dib u dhac guud, ayaa lagu yiri qoraalka. Nuxurka qoraalada xalay soo saareen Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid lagu difaacaya Fahad Yaasiin oo kursigiisa hadda ay dood culus ay ka taagan tahay. Dhinaca kalena, magacyada lix sarkaal oo ka mid ah hay-adda NISA oo ku biiray baarlamaanka Soomaaliya. Intaa iska muuqato la wada ogyahay tirada hay-adda NISA ee amase xubnaha sirdoonka Soomaaliya ee sanadkani ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa la ogyahay waa lix sarkaal oo darajooyin sarsare ka haya hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo aan muuqan oo baarlamaanka soo galay oo haddana hay-adda NISA qeyb ka ahaa, kuwaas oo 5-tii sane ee Farmaajo joogay ay kasoo muuqdeen. Lixda sarkaal ee xilalka sare ka haya hay-adda NISA waxaa ugu sarreeya agaasimihii shaqada laga eriyay Fahad Yaasiin oo qabiil ahaan uu kasoo jeeday reer oo Xasan Shiiqaal, xilka ugu magacaabana laga xayuubiyey Rooble hay-adda NISA, balse hay-addaas weli si dadban uu loo shaqeeyo, haddan uu yahay la taliyaha dhanka Farmaajo ee amniga. Yaasiin Farey waa shaqsiga labaad sida ku-meelgaarka ugu magacaaban taliska hay-adda NISA. Wuxuu kasoo jeedaa beesha Waceysle Abgal, wuxuuna baarlamaanka kasoo galay Galmudug, waxaana la qorsheeyey inuu xil si ku-meel gaar ah taliska hay-adda NISA ugu shaqeeyay ilaa 6 bilood ayuu hadda sii marayaa, iyadoo dhaarinta ay ka harsantahay 14-ka Abriil ayaa la ogeyn isagoo taliska haysta in la dhaarin doono iyo inuu iska casili doono, laakiin dastuurka iyo sharciga ayaa qaba in qof taliyaha hay-ad nabad sugida hadduu baarlamaanka soo galo in xilkaasi uu ka degayo. Cabduqaadir Jilba, taliyihii hogaanka maaliyadda ee beesha Raxaweyn ayuu kasoo jeedaa, wuxuuna qayb ka ahaa taliska sarsare hay-adda NISA, gaar ahaan hogaanka qaybta maaliyadda hay-addaasi. Wuxuu baarlamaanka kaga soo biiray Koonfur Galbeed, wuxuuna hayay xilka hay-addaasi, welina ma wareejin. Taliyaha hogaanka saadka ee hay-adda NISA, Xildhibaan Caray oo beesha Wadalaan kasoo jeeda, asna baarlamaanka wuxuu kasoo galay Koonfur Galbeed, welina xilkiisa wuu hayaa, isaga oo saraakiisha sarsare kamid ah ayuuna baarlamaanka hadda qayb ka yahay. Aweys Maxamed Cumar wuxuu kasoo jeedaa beesha Silcis oo wuxuuna ahaa taliya ku-xigeenka hogaanka dabagalka, wuxuuna doorashada kasoo galay Koonfur Galbeed, welina xilkiisa wuu hayaa. Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaano Colonajis, beel ahaan waxaa isxigaan Farmaajo Mareexaan, waana taliyihii hore agaasimaha shaqaalaha, kadibse loo magacaabay ee la taliye. Wuxuu baarlamaanka kasoo galay Galmudug, welina xilkiisa wuu hayaa, wuxuuna saraakiisha ugu awooda badan hay-adda NISA. Dhinaca kale, weli way ku adag tahay Farmaajo inuu ku dhawaaqo taliyaha bedeli doona Yaasiin Farey, kaas oo Farmaajo iyo Fahadba ay qorsheynaya in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, balse Cabdiraxmaan Dheere diidmo xoogle xaggiisa ay ka hortimid ra-iisul wasaare Roble kasoo horjeestay in hay-adda NISA loo magacaabo shakhsi Farmaajo ama Fahad ay wataan. Waxaase heshiisku waqti hore uu ahaa in shakhsiga loo magacaabayo hay-adda NISA inuu noqdo qof ku yimaada heshiis iyo rabitaan dhinacyada ay gaareen. Warbixinadii ugu dambeeyay ee dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa oo kumanaan kunama lacag badan dadku ay lumiyeen. Dab xoogle ayaa xalay fiidkii ka kacay suuqa ugu weyn ee ku yaala bartamaha Soomaaliya, waa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo ciidamada dowladda hoosena waqti dambe ay ku guuleyseen. Muddo 13 saacadood xiriir ayuu dabka socday. Dabka ayaa ilaa saaki waa berigii hore lala tacaalaya dimintiisa, iyadoo qeybo kamida lagu guuleystay in la damiyo. Waxaase burburay dhismayn waaweyn oo suuqa ah. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabkan uu burburiya hanti badan, hase ahaatee inaan ilaa haddaysan jirin wax khasaaro nafeeda oo soo gaar. Wuxuuna ugu baaqay dadka in maayarada magaalooyinka kale ay qaataan amaradooda, oo ugu baaqay in oo maayarada kale magaalooyinka ugu baaqay in gurmad lala soo gaara Hargeysa. Suuqa Bacadlaha oo waxaa kii ugu weyn ay ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, wuxuuna suuqa ugu weyn waa uu gubtay, waxaana halkaas la sheegay in kumanaan kunoo lacaga ay ku basbeeleen. Malaayiin kala duwan oo dollarka ah oo ayaa la sheegay in lacaga ah ay ku basbeeleen 13-kii saaci dabkan. Mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ah xisbiyada Wadani iyo weliba sidoo kale xisbiga waa xisbiyada mucaaradka kan talada haya ayaa booqday. Saraakiisha dabdamiska dowladda hoose Hargeysa ayaa sheegay inay la tacaaleen, ugu dambaysa ay ku guuleysteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay dabkan khasaaraha baaxad lee geystay, isagoo dalbaday in gurmad lala gaaro dadka ganacsatada ah ee suuqa dabka uu ka basbeelay. Waxaa sidoo kale hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Waxa uu sheegay inuu murugadu la qaybsanaya dadka reer Hargeysa, inuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan oo ay u gurmadaan oo ay lala qaybsado mushkiladda soo gaartay. In ka badanse 15 milyan ayaa lasoo warinayaa in uu ku basbeelay muddadii dabkaas ay socotay. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaas kusoo koobayna, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacadaheena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.